Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa gabar yar oo lagu magacaabo Josia Geller oo u shaqeyso wargeyska lagu magacaabo Chicago. Runtii Josia waa gabar aqli badan, laakiin shaqadeeda waxay ku dareentaa caajis. Riyadeeda ugu weyn ayaa ah inay noqoto wariye. Had iyo jeer Gaas oo ah booskeeda waxay u dirtaa fikrado, wararka iyo sheekooyin, halka uu Gaas uu qadariyay iyada, laakiin uma maleeyo inay ku fiican tahay shaqada wariyanimada. Mar walba wuxuu kula taliyaa inay wariye noqoto ayna shaqadeeda diiradda saarto. Josia farxad la'aan ayaa ka muuqato. Waxay u eg tahay inay shaqadeeda sii wadato ayna nafteeda ka ilaaliso la dhaqanka shaqaalaha la shaqeeyo. Josia oo xafiiskeeda ku jirto ayaa waxa usoo galayso Anita oo ah shaqaalaha la shaqeeyo. Josia waxay ugu sheekeynaysaa sheekooyin jecel oo ku saabsan saaxiibkeeda, laakiin Josia waxay u muujinaysaa inay xiise u haynin sheekada. Maalin maalmaha ka mid ah, madaxa wargeyska Rigford wuxuu shaqo siiyey Josia. Isaga wuxuu rabaa inay aado iskuulka ayna soo barato nolosha ardayda iyo siraha qarsoon. Josia runtii aad ayay ugu farxday arrintaas. Waxay u baahan tahay inay iska diiwaangeliso iskuulka. Anita iyo Gas way uga digayaan arrintaas inay sahlanayn, laakiin Josia waxay u xaqiijinaysaa in ay diyaar u tahay shaqadeeda cusub. Shaqada kadib, Josia waxay aadaysaa walaalkeed Rob si ay ula kulanto. Iyadoo aad u faraxsan ay walaalkeed Rob u sheegaysaa shaqadeeda cusub. Rob wuxuu ahaan jiray xidiga basketball ee dugsiga sare, laakiin hadda isaga waxa uu dareemayaa inuu noloshiisa ku faraxsanayn. Rob wuxuu ku walaacsan yahay inay Josia iskuulka dib ugu laabato. Wuxuu iyada xasuusinayaa waqtiga adeeg ee ay soo qaadatay dugsiga sare. Josia waxay ahayd qof lagu maadaysto, naanaysyo xunxunna loo bixiyo. Ogowna, Josia weligeed jecel ma yeelan. Inkastoo ay kalsooni dareentay, waxa ay go'aansatay inay wajahdo caqabadaha cusub. Waxay bilaabaysaa inay iska diiwaan geliso dugsiga sare ka hor inta aysan bixin. Rob ayaa ka codsaday inay gaariga u beddesho oo ay mid kala qaadato. Josia maalinteeda ugu horreysa waxay tagaysaa dugsiga sare ee South Glen South, halkaas oo ay isku dayday inay ka samayso xoogaa fashion iyo ciyaar. Waxay kusoo noqotay dugsiga sare iyadoo khibrad ka haysata dhacdadii ku dhacday imaanshaheedii koowaad fasalka. Waxay kula kulantay maclimadeeda. Josia waxay wajahaysaa caqabad. Waxay isku dayday inay ardayda dhex gasho. Waxay usoo bandhigtay sheeko yaab leh, iyadoo u sheeganayso inay kasoo jeedo qoys ku lug leh dhaqashada xoolaha, balse ardayda waxay ku qoslaan dharka ay wadato. Josia waxa ay durbaba heshay saaxiibo lagu magacaabo Gibi, Christian iyo Beknis oo ah wiilka ugu soo jiidashada badan uguna caansan ardayda South Glen South ayaa kasoo muuqday kulankan, isagoo la qaatay Josia iyo asxaabteeda cusub. Macalin da'yar oo lagu magacaabo Sam Colston ayaa weydiiyey su'aal. Josia si fudud uguma jawaabto, laakiin waxay ugu jawaabaysaa si xeeladeysan si ay usoo jiidan lahayd isaga. Guusheeda tacliimeed waxay ka dhigan tahay isbeddel wanaagsan oo ku yimid hawsheedii qarsooneed. Kadib markay xiisadaha usoo dhammaadaan, Josia waxay ogaatay in Beknis iyo asxaabtiisa ay ka qarinayeen baabuurkeedii. Arrintan waxay ka dhigaysaa mid niyad jabtay, laakiin niyaddeeda ayaa soo iftiimayso markay la kulanto Alice. Alice waa gabar aqli badan oo qalbi wanaagsan. Alice waxay si cad u muujisay nacaybka ay u qabto Beknis iyo kooxdiisa. Alice waxay soo jiidanaysaa in Josia ay ku biirto koox loo yaqaano qiimeeyaal ka kooban ardayda dugsiga. Labadooduba waxay aadeen qado, halkaas oo ay Josia isku dayday in ay ka diyaariso sheeko una gudbiso wargeyskeeda, laakiin waxay la kulantay dhibaato, waxaana wicitaankeedii hakiyey Gaas. Dhan kale, waxbarashada Josia ayaa sii kordhayso. Macalinkeeda Sam Coulson oo noqon doono Shakespeare, si lama filaan ah iyadu waxay noqotay ardayga ugu sareeyo fasalkiisa, iyadoo ka jawaabayso dhammaan su'aalihiisa. Si kastaba ha ahaatee, marka ay akhrinayso sheeko jaceyl ah, waxay gashaa xasuus markay dugsiga sare ahayd. Waxay akhrisay gabay jecel oo hoos u dhac u keenay fasalka. Waxay burburisay wiil caan ah oo la dhihi jiray Billy Prince, taas oo keentay in ay ceeb ku noqoto. Saaxiibteeda Sheila ayaa u sheegtay iyada oo ku jirta maktabadda in Billy Prince uu doonayo inuu Josia u qaado ballanqaadka ereyadeeda. Josia waxay soo baxday habeenkii iyadoo Alice ay la socoto Beknis iyo shaqaalihiisa oo jooga meel loo yaqaano maxkamadda, halkaas oo howlo aan habbooneen iyo cabitaan ay ku cabayaan. Alice oo ku andacoonayso in wax xiise leh aysan ka dhicin bannaanka maxkamadda. Si kasta ha ahaatee, Josia ayaa ka soo qaaday waayo aragnimadeeda. Waxay ogaatay in Alice ay si qarsoodi ah u rabtay dhadhanka caannimada iyo tacaaburka nolosheeda. Maalinta xigtay, Gaas wuu niyad jabay, sababtoo ah wargees ayaa daaha ka qaaday runta ku saabsan maxkamadda iyo nolosha dhalinyarada. Sidaas darteed wuxuu ku qayliyey Josia, sababtoo ah way ku guuldaraystay inay samayso ka hor tartamayaashooda. Waxay ku boorinaysaa inay saaxiib la noqoto carruurta caanka ee dugsiga oo ay wax badan ka barato, iyada oo sheekada soo socota ee xiisaha badan yeelan doonto. Shaqada kadib, Josia waxay aaday guriga walaalkeed Rob iyada oo ilmeynaysa. Waxay u sheegaysaa in dugsiga sare ee ay hadda ku sugan tahay waayo aragnimadiisu ay la mid tahay tii hore. Waxa ay rabto oo dhan waa in lagu.
Aqbalaa iyada oo aan si xun loola dhaqmin. Rob wuxuu ku dhiirigeliyey Josia inuu aaminsan yahay in haddii ay ka dhigi karto hal qof iyada oo kale oo u qabow, ma jiri doono qof inuu su'aal ku weydiiyo. Wuxuu ku dhiirigeliyey si ay u faraxdo, wixii hore ay ka tagto oo ay bilowdo wax cusub. Maalinta xigta markii Josia ay timid iskuulka, waxay la yaabtay inay heshay saaxiib iyada sugayay. Waxa uu u xiray kaamirada qarsoon, taasoo dib ugu soo celin doonto xogta Gaas. Tani waxay keenaysaa xafiiska oo dhan si aamusan inay u qabsato. Waxaa loo keenay warqad ku saabsan dhacdada, waxayna qorsheynaysaa inay hubiso. Kadib kaamirada qarsoon waxay diiwaangelisaa waxqabadkii Josia. Anita kadib markii ay maqashay Josia inay bilowday akhrinta, waxay bilaabtay inay u muujiso inay ku faraxsanayn. Anita waxay soo jiidatay Gaas, inkastoo uu markii hore u sheegay inay ka tagto isaga, laakiin markii dambe wuu aqbalay inuu la kulmo habeenkii si uu ugu sheekeeyo noloshooda. Josia waxay raacday asxaab u socdeen baarka. Iyada oo yaaban waxay baarka kula kulantay macalinkeeda Sam iyo saaxiibtiisa Lura. Josia waxay salaamaysaa Lura si xushmad leh, laakiin Lura waxay ula dhaqantay qaab aan wanaagsanayn, waxayna weydiistay Sam inuu meesha ka tago. Josia ayaa markaas usoo dhowaatay koox wiilal ah, kuwaas oo ku qiyaamay inay cunto xashiish, taasoo ka dhigtay inay sarqaamtay, waxayna bilowday inay ciyaarto. Maalinta xigtay Josia waxay seexatay iskuulka iyadoon ogeyn waxa gacanteeda ku qornaa magaca Luza, kaasoo ugu dambeyn wejigeeda ku sawirmayo. Iyada oo faraxsan ayay iskuulka aadaysaa, laakiin way argagaxday markii ay aragtay in qof walba uu ku maadeysanayo. Iyada oo hanaaqsan ay usoo carartay musqusha. Waxay aragtay calaamada saaran wejigeeda, way ka xumaatay, waxayna dib usoo xasuustay habeenkii ballanqaadkeedii nolosheeda dugsiga sare. Josia waxay ku faraxsanayd inay raacdo Billy Prince, laakiin markii uu yimid Limo oo gabar kale la socday, ukun ayay kusoo tuureen Josia iyo aflagaada ayay kula kaceen iyadoo ilmeynaysa, halka Josia ay dhex oroday iskuulka iyada oo ceeb dhexda kaga jirto ayay si lama filaan ah ula kulantay walaalkeed Rob. Rob ayaa iska soo qoray iskuulka oo go'aansaday inuu ka caawiyo inay caan noqoto. Si la yaab leh, Rob wuxuu si degdeg ah ku noqday ciyaaryahan Biknis iyo kuwo kale. Wuxuu ugu sheekeeyey sheekooyin fantastic ah oo ku saabsan Josia. Josia oo ku qancisay qof walba in aysan ahayn qof laga adkaaday. Tani waxay ka xanaajisay saaxiibteeda Alice, laakiin waxay Josia u fududaysay inay la sheekaysto dadka caanka ah si ay u bartaan si ka wanaagsan. Sam ayaa usoo dhawaaday Josia. Wuxuu u sheegay in dareenkiisa uu la halgamayo dhacdadii dambe, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay inay tahay ardayda keliya. Kadib Rob wuxuu Josia ku arkayaa iyada oo dhoola cadaynayso, taasoo ka yaabisay fasalka markay ardaydu ka doodayaan mowduuca. Brom ayaa ka caawiyey Josia mowduucyada ay soo jeedinaysay. Waxaa bilaabanaya dabaaldega lamaanaha adduunka. Josia waxa ay suuqa kasoo gadatay dhar. Inta badan ardayda jaamacadda waxay iibsadaan dhar qaali ah. Maalinta ku xigta, Josia oo sheegayso in aan weligeed la isticmaalin warbixinta ay la wadaagtay Gaas uu yaaban yahay markii uu helay warbixin toos ah. Xafiiska oo dhan ayaa lasugu yeeray si ay u daawadaan waxyaalaha ee kaamirada qarsoon duubtay. Josia waxay u samaysay xaflad ardayda dugsiga sare, waxayna casuntay qof walba. Josia way naxday markay aragtay gurigeeda oo ay ka buuxaan ardayda iyo walaalkeed oo ku shukaansanayo gabar 16 jir ah. Kadib nin ayaa usoo dhawaaday Josia, qolkeeda ayuu soo galay. Haddana waxay isku dayday inay qariso sawirada qoyskeeda iyo sawirka saaxiibkeeda. Josia waxay timaaday goobta xafladda. Qof walba aad ayuu ula yaabay isbeddelka Josia. Aad ay u farxeen markii Josia loo codeeyay inay noqoto boqorad, ayagana way ku faraxsan yihiin guusha ay gaartay Josia. Macalinkeeda ayaa ka codsaday in ay dheesho, wayna ogolaatay. Iyadoo Sam la ciyaarayso, waxay ogaanaysaa in Gibi Christian ay qorsheynayaan inay cuntada ku shubaan Aldis si ay u soo celiyaan ceebaheeda. Ka hor wax kasta, Josia way ka hortagaysaa. Waxay Aldiska ka daadinaysaa saddexdii gabdhood. Josia waxay muujinaysaa sida u necab tahay habdhaqanka ardayda caanka ah. Waxay qiratay inay tahay weriye qarsoon. Si xamaasad leh ayay ugu sheegaysaa inta ay ku jirtay dugsiga sare aanay waxba ku lahayn adduunka. Sam ayaa beenteeda qalbijab ka qaaday, wuu baxay isagoo leh ma raba inaan daneeyo. Wuxuu ka tegey isagoo dareemayo qiyaamo. Maalinta xigta xafiiska Gaas wuxuu ku canaantay Josia. Gabagabada sheekada, Josia sirta magaalada oo dhan ayay daha ka qaadaysaa xanuunkii ay u adkaystay intii sana ay ku jirtay. Josia waxay maqaalkeeda kusoo gabagabaysay iyadoo ku dhawaaqday inay istaagi doonto bartanka garoonka basketballka oo ay sugi doonto Sam inuu yimaado haddii uu si dhab ah u jecel yahay ka hor tartanka basketballka. Josia daawadayaasha iyo wariyaasha waxay siiyeen 5 daqiiqo. Iyadoo walaacsan waxay sugaysaa Sam inuu yimaado. Si kastaba ha ahaatee, Sam ma oga qorshaha. Wuxuu ku mashquulsan yahay xirashada boorsadiisa siduu u aadi lahaa New York. Inkastoo waqtiga uu ku dhammaaday, Josia waxay sii wadanaysaa inay sugto. Waxay dhiirigelin ka helaysaa Anita iyo Gaas. Sam waxa uu kasoo muuqday garoonka isagoo raaligeliyey Josia daahitaankii uu kasoo dahay. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa daqiiqado khiiro leh. Iyada iyo dadka dhan ayaa ku farxayaan marka Sam iyo Josia hab isa siiyaan. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Subscribe leh oo nagu soo biir. Mahadsanid.